Mareexaana.
Oo Itoobiyana Mareexaan baa la socda.
Markii si dhaba loo haa, saraakiisha meesha maraysa ugu yaraan laba saddex sargaal oo weliba sarsare oo beesha Mareexaan ka soo jeeda ayaa ku jira.
Oo Itoobiyana.
Oo haa, oo Etoobiyaan. Caqliga fayow uu qaadan karo haba yaraatee ma aha.
What?
Adiga magaaladaadii ka bax oo adigu maxaa tahay? Maxaa yacni waa wax cajaa'iba waa. Hanaan dowladeedna kuma shaqeeyo. Waa koox iyadu hadda iska qowlaysata ah oo magacii dowladnimada Soomaaliya wadata. Kooxdaasina koox yacni xataa kooxuhu iyaga oo kooxo ah oon magac dowladeed xitaa wadanin yay dhiiradaan. Waa koox haddana kooxdani fulaye ah. Intaa uma dhaafsiisna.
Hey.
Cadowgoodu waa Axmed Madoobe, nacabkoodu waa Axmed Madoobe.
Hey.
Israa'iil maanta iyo maxaanku idhahdaa kuwa bani aadamka yani la yidhahdo way ugu arxanka daran yihiin, kuwana uga daran. Kan Madoobe ee jooga Kismaayo yaa uga daran.
Hey. Hey. Hey.
Cadow aan ahayn Axmed Madoobe ma yaqaanaan.
Hey.
Haddii Axmed Madoobena meeshii uu jiray ma aadahayaan. Waxay yaqiinsan yihiin diyaaradahan dul cararaya meesha la yidhaahdo Beled Xaawo in Axmed Madoobe soo diray. Waa ka dhaadhacsan tahay taa.
Hey. Hey, unfadolda.
Haa, diyaaradaha Axmed Madoobaa leh, isagaa soo diray.
Ku falanqeyn doonaa hadduu Eebba ogolaado gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo oo weli ay xiisada ka taagan tahay, inkasta oo weli ay gacanta ku hayaan ciidamada federaalka. Saraakiil Etoobiyaan ah ayaa magaalada Doolow ee isla gobolka Gedo odayaal ay kula kulmeen. Waxa ay muddo 3 maalmood ah u qabteen ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Beled Xaawo. Haddaba 3 maalmood kadib maxaa dhici kara? Arrintan Etoobiya maxay dan ah ay ka leedahay dowladda federaalka awey? Waxaa la arkay iyadoo xalay dowladda federaalka warqada ay soo saartay Jubbaland ay eeda ugu jeedinayso. Wararkii ugu dambeeyay gobolka Gedo ayaan eegi doonaa iyo qorshaha Etoobiya waxa uu noqon karo. Jaamac baa la jooga. Jaamac waan kusoo dhaweynaya.
Maasha Allah.
Gado ina gee, say tahay xaalka Gado?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, sala allahuma calaa nabiyina wa mawlana Muxamed. Gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, xisadda ka aloosan waa mid laga wada dheragsan yahay, waa mid shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ay wax uun kala socdaan. Marka la fiiriyo caawadan, cabsi badan baa ka jirta magaalada Beled Xaawo.
Hey.
Labadii maalmood ee lasoo dhaafay oo ah yacni Khamiistii maanta ah iyo Arbacadii shalay ahayd, waxaa la arkayey diyaaradaha militariga Etoobiya ama diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan nooca loo yaqaano helicopterka, oo magaalada dul haadaysa oo maxaanku idhahdaa dee dadku ay muuqaala ka duubayeen shalay iyo maantaba. Waxaa ka horreeyey oo diyaaradahani dabcan ay hordhac u ahaayeen ama yacni ay ka turjumayaan inay daba socdaan warkii ka soo yeedhay saraakiil Etoobiyaana oo yidhi 3 maalmood yaan doonaynaa ciidanka uu hogaamiyey Cabdirashiid inay kaga baxaan magaalada Beled Xaawo, oo yacni waa saraakiil Etoobiyaana.
Waxa saa dhahaya waa ciidanka Etoobiya. Hey.
Dabcan saddexda maalin ee ay qabteen siyaabo kala duwan baa loo maaragtay fasirayaa inta badan. Talaadadii bay ahayd. Hadday talaadadii ka soo bilaabanaysay, waa isku dhammaatay saddexdii maalmood.
Maanta u dambeysa.
Haa, oo dee talaadada ay warka odayaasha u gudbiyeen, yacni waxaa laga joogaa 3 maalmood.
Hey.
Saddexdii maalmood marka waa dhammaatay. Haddii uu ahaa warku 3 maalmood oo ka bilaabanaysa yacni maalinka maalinka ku xigta na, waxaa weeye Jimcaha aan caawa gelayno ayaa uu ku eg yahay.
What?
Waxay dooniba ha noqoto, adigu xiisad ballaadhan ayaa ka taagan magaalada Beled Xaawo. Dhaqdhaqaaqyada ciidanku waa kuwa maaragta aad iyo aad u sii xoogaysanaya, yacni dhinacyada Soomaalida marka laga hadlayo, oo si guud marka loo fiiriyo ciidankii hore meesha looga caydhiyey ee Maxamuud Sayid Aadan uu watay, awal hore xadka Kenya galeen baa la yidhi, dib bay hadda u soo noqdeen oo dhinaca xadka Soomaaliya iyo dib ugu soo noqdeen, oo BB1 yaa yacni malahayga ee kala qaybsan dhinaca Soomaaliya ayay yimaadeen.
What? Hey.
Qoladanina heegan bay ku jirtaa, ama cirka ha iska dhowraan ama dhulka ha iska dhowraan, heegan bay iyaguna ku jiraan.
Hey.
Waxaa weeye xaaladdu marka Culays aad u fara badan oo yacni colaadeed ayaa ka taagan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gado habeennimadan caawa ah.
Waat waxaan inaan ku weydiiyo, Etoobiya markaa ilaa 3 maalmood baan u qabanaynaa ciidankan jooga Beled Xaawo, meeshay joogaan waa Soomaaliya, ciidankan waa ciidan Soomaaliyeed, iyaduna waa Etoobiya. Qorshaha ayay leedahay marka ee ay 3 maalmood ugu qabanaysa ciidan jooga dalkoodii muxuu yahay?
Waa edab daro iyo ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa.
Hey. Waat.
Etoobiya yani Soomaali ku soo hadal celisa in dhowaale umayna baranin, mana aysa arag. Waxaa weeye muhiimadoodu marka madaxda Soomaalida iyo maamulada Soomaalida waa kuwa u wada sujuuda oo u wada rukuuca oo aan Rabbi ka cabsanin ee iyaga ka cabsada, iyaga oo daba socda marka aqoontii ay Soomaalida u yeesheen ama ay u lahaayeen ayay warkan soo saareen oo ay yidhaahdeen yani magaalada Beled Xaawo ha ka baxaan ciidamada uu hogaaminaya Cabdirashiid Jaan.
Waat.
Meesha ciidamo dowladeed ma joogaan.
Hey, yaa jooga?
Meesha waxaa jooga wiilal, maxaan ku idhahdaa, reer Gada ah. Kuwa ay la dagaalamahayaanna waa wiilal reer Gada ah. Si kale haddii aan u dhigo, waa wiilal Mareexaana labada dhinac. Kuwan dhinaca Etoobiya ka socdana waa isla Mareexaan iyaguna, oo maxaan ku idhahdaa, saraakiil Etoobiyaan oo Mareexaana yaa iyaguna ku jira oo maxaan weliba saraakiisha ugu sarreysa ah.
Hey. Hey.
Saddexda dhinac ee meesha wax isu qabqabanaya ee ama wax kala qabsanaya ama wax kala eryanaya, magacyo unbaa la kala wataa mooyaane, wuxuba waa wiilal Mareexaana.
Oo Itoobiyana Mareexaan baa la socda?
Markii si dhaba loo haa, saraakiisha meesha maraysa ugu yaraan laba saddex sargaal oo weliba sarsare oo beesha Mareexaan ka soo jeeda ayaa ku jira.
Oo Itoobiyana?
Oo haa, oo Etoobiyaan gobolkan dhan bay qayb dhan ka degan yihiin, soo ma aha?
Waa saas.
Wakaa.
Hey.
Marka kuwii magaalada laga eriyey, kuwa wax ka eriyey, kuwa hadda saddexda maalmood qabanaya, intuba waa Mareexaan. Bal adigu saddex magacyaa la kala wataa been ah.
Hey. Hey.
Mid wuxuu wataa federaal, midna Jubbaland, midna Etoobiya, laakiin waa wiilal isku reera.
Hey. Isku reera.
Xaqiiqdu waa sidaa oo aan gadaashay loo noqonayn.
Waad
Marka muhiimaddu waxay tahay
qorshaha Etoobiya marka muxuu yahay yaa?
qorshaha Etoobiya waa baqsi, inay baqsadaan sida ay awal horeba Soomaalida ugu baqsan jireen, laakiin yani ma u malaynayo sida ay iyagu hadda isleeyihiin ama u fakerayaan inay wax u dhici doonaan, marnaba uma malaynayo.
Sidee u fakeraya?
Waka yani in laga maaragtay loo baneeyo meesha oo ay ka tagaan ciidamadan, maxaan ku idhahdaa, uu Cabdirashiid Janaan hogaaminayo oo ay iyagu, maxaan ku idhahdaa, sacab ku soo galaan, ma u malaynayo inay dhacayso, sababtoo ah wax suuragal ah ama wax caqliga fayow uu qaadan karo haba yaraatee ma aha.
Waad.
Adiga magaaladaadii ka baxa oo adigu maxaa tahay? Maxaa yani waa wax cajaa'iba, waa wax qofka bani aadamka ee dareenka iyo damiirka wadaniyadeed leh marnaba aan maskaxdiisa yani maxaan ku idhahdaa aanay qaadan karin wey. Wakaasaa dabcan in laga yeelayana dee sabab looga yeeli karaa ma jirto.
Waad. Waad. Dowladda federaalka xalay warqad bay soo saartay. Warqadaana waxay eedeysay madaxweynaha Jubbaland oo ay aada u eedeysay oo arrinta gobolka Kado ay ku eedeysay. Dowladda federaalka maxay uga meermeereysaa Etoobiyadan u hanjabaysa ee ciidankii Soomaaliyeed kale kule ka baxa magaalada?
Horta dowladda ma jirtaa wey muhiimadda marka laga hadlahayo.
Sultan Xasan hogaamiye.
Maya, waa koox danahooda wata, kooxdaa danaheeda wadata.
Hay.
Yacni hadda wax lagu tilmaami karo cid garan karta ma jirto. Waa xilka loo dhiibtay oo Xasan Sheekh ay, maxaan ku xildhibaana Soomaaliyeed doorteen oo dowladnimadii Soomaaliya lagu wareejiyey way jirtaa, laakiin in dhowaale hanaan dowladeed kuma shaqeeyo.
Hey. Hey.
Maxaan ku idhahdaa, nidaam dawliyana meeshii kama jiro, hanaan dowladeedna kuma shaqeeyo. Waa koox iyadu hadda iska qowlaysata ah oo magacii dowladnimada Soomaaliya wadata. Kooxdaasina koox yacni xataa kooxuhu iyaga oo kooxo ah oon magac dowladeed xitaa wadanin yay dhiiradaan.
Hey.
Waa koox haddana kooxdani fulaye ah oo yacni shilinka lafac ah oo wax walba shilin ka dhex raadinaya. Marka dowlad Soomaaliyeed ma aha, lagumana tilmaami kara dowlad Soomaaliyeed. Magaca ay wataanna waa meel ka dhac inay sii wataan.
Hey.
Soomaalida garan.
Hey.
Muhiimaddu marka waxay tahay in kooxdan aan waxba laga sugaynin, keliya waxay cadow u yaqaanaan wixii dantooda ka soo horjeeda ee Soomaali ah. Marka Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan bay caynayeen oo wax ka sheegayeen oo lahaayeen waa fawday wadaan, waa kan, waa eedaysane, waa dembiile, wax noocaas ay qorayeen. Waa iyaga intaa uma dhaafna, uma dhaafsiisna.
Intaa uma dhaafsiisna.
Hey.
Cadowgoodu waa Axmed Madoobe, nacabkoodu waa Axmed Madoobe.
Hey.
Israa'iil maanta iyo maxaan ku idhahdaa kuwa bani aadamka yani la yidhahdo way ugu arxanka daran yihiin, kuwana uga daran. Kan Madoobe ee jooga Kismaayo yaa uga daran.
Hey. Hey.
Cadow aan ahayn Axmed Madoobe ma yaqaanaan.
Hey.
Haddii Axmed Madoobena meeshii uu jiray ma aadahayaan ee waxay un dhibaato kula meeraysanayaan meelo aan dhibbo ka jirin.
Oo ahayd.
Inay Kismaayo aadaan bay ahayd oo halkaa u duulaan.
Maadaama aadi karaan.
Qiimo kasta ha u kacda. Dee waa dabcan haddii ay awooddeeda leeyihiin way aadi lahaayeene, ma hadda waxaa weeye hawshu waa ka kala daadsan tahay.
Maxay Etoobiya marka dowladda uga cararaysaa?
Dowladdu ma aha dowlad adigu waxa sida aad u sheegayso.
Ha, laakiin iyada mandate ka haysata.
Koox maya, waa koox mafia wey. Kooxdana waa koox sida Axmed Madoobe hore u sheegay, waa shirkad mafia wey.
Waa shirkad buu yidhi Axmed, maafiyada adaa ku daray.
Haa, ma waa shirkad mafia wey.
Hey.
Shirkadda maafiyada ahina masaalixdeeda oo keliya unbay ka shaqaysaa. Say uga dhuuman lahaayeen sharciga iyo maxaan ku idhahdaa qawaaniinta unbaa iyo inta badan ku dadaalaan kooxaha noocaasa.
Hey.
Kuwana waa sidii Itoobiyaanka waxay u waa rabbi bay u yaqaanaan baad isleedahay. Markaad sii fiiriso kama hadli karaan, ma soo hadal qaadi karaan. Dal dhan yani maxaan ku ciidankiisii bay inkireen oo yidhaahdeen ma aha ciidan dowladeed, wiilashii lagu laayay meesha la yidhaahdo Doolow.
Doolow.
Somaada fahmin. Kuwana maanta haddii la laayo waa inkirayaan. Sidaa ay uga aamuseen ciidan dowladeed uma aha iyaga. Tabtaa yani ay Axmed Madoobe u eryanayaan ku leeyihiin waa sidan ay ku leeyihiin. Maanta haddii Etoobiya soo duusho sacabkay u tumayaan. Wax walba waa Etoobiya. Yani waxaan ujeedaa waa Axmed Madoobe iyo kooxdiisa. Waxay yaqiinsan yihiin diyaaradahan dul cararaya meesha la yidhaahdo Beled Xaawo in Axmed Madoobe soo diray. Waa ka dhaadhacsan tahay taa.
Hay unfa dowladda.
Ha, diyaaradaha Axmed Madoobaa leh, isagaa soo diray.
Hay.
Maxaan ku idhahdaa wakaa yani waa xaqiiqda meesha taalla iyo sida kooxdan ay u fakerayso. Kooxdani marka dal iyo dadtoona dan kama laha, dal iyo dadtoona dan kama laha. Hadday dal iyo dad dan ka leeyihiin wax unbaa ka muuqan lahaa. Marka waxay hadda dowladda yani aad sheegaysaa adigu ay ku mashquulsan tahay suuqii Siinay. Markay suuqa Siinay soo kala food qaadaan yaynu arkaynaa bal hadda.
Yaasiin Fari ba xagga isku hayaan iyo xildhibaan Jeeso.
Ha, waa suuqaasa hadda dhibka ugu badan, dagaalka ugu badan suuqa hadda ayay ka wadaan.
Waad.
Gaadiid geeyeen, wax walba geeyeen. Shabaabna lama dirirayaan maanta. Shabaab waxay usii socdaan, maxaan ku idhahdaa to xaggaa iyo waxay u socdaan meesha la dhihi jiray Dhuusa Mareeb iyo Guriceel iyo ku wajahan yihiin.
Waad.
Marka yani ma aha waxani waxa la moodaya ma aha. Waa koox wax kasta oo xun ka xun, waa koox nooc kasta oo cadow ah iyagu ka cadowsan, waa koox nooc kasta oo yani xumaato ama dhibaato ummadda loo geysto ummaddoodii kula kacay oo aan marnaba dan ummadeed ka shaqaynayn. Adduunka international principle baa jira. Maanta yani xoogaa lama tixgeliyo ama nin waliba waxay isu qod yani xataa kaa inay ku dacwoodaan bay ahayd. Waxay ka yaabayaan haddii ay ka hadlaan Etoobiya in balaaya cirka kaga soo daadato, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaad fiiriso ficilada iyo waxyaabaha uu yani lagu samaynayo iyo sida uu uga maaragtay mukhuuranayo, waxa kalaa kuu soo baxaya, waad yaabaysaa. Ninkan ma faraa laga hayaa?
Waad.
Maxaa yani see wax u jiraan?
Haddiiba marka isaga Xasan Etoobiya dhowr jeer buu tegey. Markii ugu dambeysana waa kii Abiy la fadhiistay ka codsaday
Foolxumo iyo weji gabax uu kala soo tagaa.
kala soo kulmay.
Maalinkii uu imaanayay goormuu yimid? Isagoo Xamar dhex joogan baa la arkay, sooma?
Muxuu marka uga aaminsan yahay hadduuba xagga wejigabax kala soo kulmay?
Dee waa cabsi, waa qof aan Ilaahay ka cabsanaynin, Abiy ka cabsanaya.
Abiy marka Xamar buu ugu tegey.
Ya, waa uu ka yaabaya dhulka hoostiisa hadduu galo inuu kala soo baxo ka yaabaya.
Waat waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii marka 3 maalmood ay qabtaan ama berriba maanta ha u dambeyso ama berri ha u dambeyso, beri dambe waxaa weeye hal la filo waxay samaynayaan. Waxa la filan karana waa inay weerar meesha kusoo qaadaan, maadaama dee diyaaradahoodiiba ay dulmeer muxuu ahaa dul mareen magaalada Beled Xaawo oo qorshahana loo arko inuu ahaa uun sahamin iyo qiimeyn. Haddiiba ay weerar soo qaadaan, maxaa marka xal ah?
Ma soo weerari karaan, been wey.
Hay, maxay 3 maalmood u qabtaan marka?
Wax waa baqsi baa la yidhaahdaa. Anigu aragtida aan aaminsanahay oo yacni Iyo xaqiiqda markaan yani isbarbar dhigo, kuma dhacaan. Waxana waa baqsi iyo ciidamo. Waa run, ciidamay keeneen hadda aagga Suufka iyo maxaanku idhahdaa oo Beled Xaawo deris la ah. Dabcan weligaa dhex maraan jeclahay saddexda magaalo ee Mandheera iyo Beled Xaawo iyo Suufka. Gaadiid dagaal iyo waxoogaa ciidamo iyo waxbay keeneen oo dhaqdhaqaaq bay ka wadaan, laakiin waa un culaysaarid mooyaane anigu ma u malaynayo in ay qaadi karaan tallaabo, kumana dhici karaan, sababtoo ah meeshan Etoobiya horta waa noocee? Waa in la isweydiiyo. Etoobiya gudaha dalka Soomaaliya ma ka dagaalami karta? Maya, kama dagaalami karto.
Maxay uga dagaalami?
Waxaynu uga dagaalami karin tabarteedna male iyo awoodeed, wax macquulana ma aha. Haddii ay yacni nooc qar iska xoornimo ah ay ugu talagashana, waa nooc tijaaba. Etoobiya waxay iska soo horumarin kartaa Soomaali, Soomaalida garan, xagga cirka xoogaa way ka taageeri karaan ama madaafiic iyo waxyaalo noocaasa way soo tuuri karaan, Soomaalida garan. Laakiin iyada oo sideedii oo Etoobiya intay soo gasho, Etoobiya horta tii hore ma aha, waa inaad ogaato.
Xasan muxuu uga cabsanaya marka?
Dee Xasan Ilaahayba kama cabsan. Qofku markuu Ilaahay ka cabsado, yuusan aadamaha maxaan ku Ilaahay ka cabsanin.
Ma Ethiopia loo haystaa?
Qofku laba wax kama wada cabsado. Rag yani marka si dhaba loo hadlayo, qofku ninka raggiya hadduu Ilaahay ka cabsado oo uu ku xidhan yahay Ilaahay, aadama uma joojinayo. Laakiin haddaadan Alle ku xidhnayn ood aadame ku xidhan tahay, aadamahaasaa nafta iyo noloshaba inay kuu hayaan ay kaa dhaadhacaysaa, shaydaanna kuu sheegayaa, waxaad noqonaysaa wax kalaad noqonaysaa, sidaa Xasan Sheekhun baad noqonaysaa, Soomada garan. Marka haddiiba ay isku daydo Etoobiya, iskumaba dayi karte, tii dheerayd baa ka raacaysa.
Yaa ka raacin?
Tii dheerayd yaa ka raacaysa.
Yaa ka raacin marka?
Hal askari oo soo galay gudaha dalka Soomaaliya oo xabad ka dhex riday dib uma noqonayo. Taa anaa kuu xaqiijinaya. Taas anaa kuu xaqiij, yani eg, shacabku way dagaalamayaan, dalkooday difaacanayaan, sharaftooday difaacanayaan, karaamadooday ilaashanayaan. Sharafta iyo maxaanku idhahdaa to qiimaha qofka bani aadamka uu leeyahayna, yacni haddii laga qaado, waxay nolol sheegaysa ma jirto. Ma hebelow bax iyo hebel hebel iyo hebel iyaga dhexdooda waay, maxaa ka quseeya? Masar baad sheegaya, Boortaqiis haddii la keeno, Etoobiya danaheeda ma aha. Soomada garan, way fiicnaan lahayd inay isku soo biimeeyaan, laakiin kuma dhacaan aniga aragtidayda. Haddiise Ilaahayba inta uu waalo ay soo dhaqaaqaan, intii meeshan soo gasha halkaasaa ugu dambaynaysa magacooda.
Aad baad mahadsantahay.
Xaqiiqduna waxay noqonaysaa yani taariikh aysan weligood iloobin inay ka raacdo meeshan. Dadku waa lays og yahay, Soomaalida iyada dhexdeeda ayuunbaa looga faa'iidaysan karaa, iyadaa la isku diri karaa, iyadaa laga maaragtay to dhex shaqaysan karaa. Laakiin cadow shisheeye inta soo duulo inuu awood ku muquuniyo Soomaalida, iyada oo aan qorina haysan, maxaan ku idhaahdaa, waxbana haysan, dhagax iyo wadata waran, yay quwadihii adduunka u babac dhigtay. Soomaalida garan, dad badan baa waxay ku doodayaan duqeyn Etoobiya way duqeynaysaa, ciidankii waxba ma haystaan. Waa run, meesha wiilal yaroo waxaa jooga Mareexaan oo maxaan ku idhahdaa magaca dowladda loo maaragtay saariyey, akayga ay wataan ayaa BM-ka ka xoog badnaanaya, sababtoo ah adigu waxaad ku dagaalanto oo aad ku dhimataad garanaysaa, dhulkaagii baad difaacanaysaa. Maxaa Etoobiya ka yaalla Beled Xaawo? Yani xaqiiqda in loo dhaadhaco. Haddii marka Ilaahay inta noo waala ay soo kacdo, way un soo diri kartaa, laakiin wax u noqonayaa ma jiraan. Xaqiiqduna waxay noqonaysaa in halkaas ay dib dambe ayna Etoobiya ayna hadal maxaan ku idhahdaa to Soomaaliya una soo qaadi doon. Shacabka reer Beled Xaawo iyo guud ahaanba reer Gadana waxaan leeyahay, geeridu mar bay nolosha dhaantaa. Sabab maanta yani Etoobiya ay idinku digdiglayso oo idinku cagajuglayso oo ay dhahdo maxaan ku idhaha meel heble ka baxa ma garanayo. Ma aha anugu inaan taageersanahay Cabdirashiid Janan ama maxaan ku idhaha aan taageersanahay Maxamuud Sayid ama maxaan ku idhahdaa hebelka kale inaan taageersanahay ma aha, laakiin war waxa inaga dhexdeenna ah, Soomaaliya dhexdeeda waxa ah waa walaaqanaynaa waxeenna. Nin walbana meesha uu nolol ka raadin karo ama taageero ka doonan karo ha ka doonto. Ninba ila meel buu ku xidhan yahay, kii Kenya u doonanaya, kii Etoobiya u doonanaya, kii maxaan ku idhahdaa to Masar iyo raadsanaya Algeria. Nin walba meesha uu tabarucaad iyo taageero ka helayo. Ila innaga waa un la isku keen dira qoryaha, la isugu keen soo dhiibaaye, ka soo qaata qoryaha. Laakiin kor nin ka yimid oo maxaan ku idhahdaa socoto ah.
Yuuse kugu ihaanaysanin dalkaaga. 30kii sane ee lasoo dhaafay ihaanadii ina haysatay iyo fulaynimadii ina haysatay ee sidii la doona laynaga yeelay, intaasi gunnimo, ceeb, fadeexad iyo maxaanku idhahdaa inoogu filan, maxaanku idhahdaa bahdilaadba. Laakiin hadday noqoto maanta te adeer dagaalama, ma qof noolaanayaa jira?
Aad baa Aad baa mahadsanta Jaamac. Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan ee kulan dambe, nabadgeliyo.